Maalintii ugu horreysay, ra-iisul wasaare, waxaan u yeernay wasaaradda waxbarashada haddii aan nahay guddiga adeega horumarinta bulshada, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo, maxaa la yidhaahdaa, wasiir dowlaha. Markuuna hor yimid waxaan nidhi, adduunka maanta Soomaaliya waxay ku fadhidaa 4.5. Adeer, halkaa noogu kala goo, waxaa xisaabta 3000 keligaa ha iska xariiqanin. Hufnaanta iyo wanaagga iyo cadaaladda 4.5 ka baxsan, anigu intaan la hulaabnaa oo aan lahaa adgeysid meesha in ka badan baa soo baxday oo aqoontooda ku timid. Macallin oo meesha fadhido iyo macallimiinta kale oo maanta maaragtay loo daahfuray inay maaragtay tababar qaataan. Annaga maalintii ugu horreysay, ra-iisul wasaare, waxaan u yeernay wasaaradda waxbarashada haddii aan nahay guddiga adeega horumarinta bulshada, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo, maxaa la yidhaahdaa, wasiir dowlaha. Markuuna hor yimid waxaan nidhi, adduunka maanta Soomaaliya waxay ku fadhidaa 4.5. Adeer, halkaa noogu kala goo, waxaa xisaabta 3000 keligaa ha iska xariiqanin. Wasiirka dood badan ka bacdi, anigu cadaalad baan wax ku soo saarahayaa, cadaalad baa imtixaanku ka dhacahayaa, ma jirto 4.5 wax, maxaa la yidhaahdaa, dad maaragtay macallimiin taya leh, aqoontoodu sax tahay, maaragtay shahaadada ay wataan aan laga kontaroolay, cadaalad ku dhacdo oo aan cidnana lagu dulmin baan samaynaynaa. Ilaa muddo 4 saacadood ah waa kilba kilbaynayn, waa haysanay, darfahan ku dhegnay, bal waxaad soo saarta aan aragnaa niri, cadaalad darrada kaasoo muuqan doonto. Waxaa dhacday maaragtay sida quruxda badan oo hufnaanta leh oo cadaaladda ah oo markii aan dabagalnay aan qirnay inay cadaalad ku dhacday in lagu soo saaray macallimiinta maanta hadda kunka ay hor fadhiya iyo inta gobollada joogtaba. Waxaan u mahadcelinayaa mar koowaad iyo mar labaad intii ka qayb qaadatay iyo wasiirka hufnaanta iyo wanaagga iyo cadaaladda 4.5 ka baxsan. Anigu intaan la hulaabnaa oo aan lahaa adgeysid meesha in ka badan baa soo baxday oo aqoontooda ku timid. Wasiir, waa mahadsan tahay. Wasiir ku-xigeen, waa mahadsan tahay. Wasiir dowlaha sidoo kale. Inta imtixaanka qaaday iyo inta hawshaas wax ka qabatay iyo inta soo baxdayna waa u mahad celinaya. Mudane ra-iisul wasaare, waxaa ku dayasho mudan tillaabada maaragta nadiifta ah oo meeshaas ka dhacday, in maanta ay dowladnimadu ay tahay mid wanaagsan, in halkaas laga dhuujiyo oo lagu daydo wasaarad kaste oo ama imtixaan qaadayso ama wax kasta oo la qaadaya inay cadaaladdaasoo kale ku dhacdo. Haddii aan nahay guddiga arrimaha bulshada ama ammaanta baarlamaanka oo dhan, anoo codkiisa ku hadlayo, nimayahow wuxuu yidhi, hagaag reerku uma degin howlkama daalooyin oo ciddi weli waa hayaan. Waxaan rabaa macallimiinta la qaatay oo aqoontooda ku timid oo yaa ahay iyo tollaay aan ku imaan inay arday fiyow oo madax fiyow ku jiriya aqoon oo aan tollaay ay ku imaan inay soo saaraan. Dowladnimadu waa, maxaa la yidhaahdaa, waa intaasoo looga sii durgaaye. 4.5-kana waa laga baxay, meeshaasaana looga bartay in laga baxo. Annaguna waa dhiirigelinaynaa. Ra-iisul wasaaraha waxaan ka rabnaa 3000 wax ma anfacayso wasaaraddan in saddex kale, maxaa la yidhaahdaa, lagu daro. Horeyna dadku aqoontu waa iftiinka dadka. Waxa hadda ishayshaysashada iyo maaragtay caqabadaha keenayo waa jaahilnimada. Jaahilnimada haddii laga baxana caalamkan la jaan qaadaynaa. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Asalaamu calaykum.